Xukuumadda Somaliland way ka gaashaamatay in shidaal yaraani dalka ka dhacdo. Waa qodobka ay ku saabsantahay faallada warku. Waxaa qoray Maxamed Cumar Sheekh, waxaana idiin soo tabinaysaa anigoo Raxmo Cabdulaahi Migaaga. Shidaalku wuxuu dunidan casrigaa noqday mid halbowlo oo ganacsiga iyo wax soo saarka aadamiga, waana sababta ay u tanaadeen dalalka hodanka ku ah shidaalku. Shidaalku wuxuu noqday masaaliixda koowaad ee dal waliba ilaashado, iyadoo dalalka qaarkood si ay u helaan shidaal ay uga qayb galaan xasaradaha ka socda dalalka kale. Waxaa marag madoona in shidaalku uu noqday wadnaha nolosha maanta ka jirta adduunka. Dalalka qaarkood markay ka faa'iidaystaan baasiinka ku jira dhulkooda, waxay noqdaan kuwo ka horumarsan xagga kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka guud ahaanba. Wadamada qaarna waxaa u horseedaa colaad iyo faragelin shisheeye. Haddii aan usoo noqonno Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu shidaalku saameyn ku yeeshaa nolosha dadweynaha, waxaana ku xidhan oo loo adeegsadaa gaadiidka dadweynaha, wax soo saarka beeraha, warshadaha farakutiriska ee ka jira dalka iyo adeega laydhka oo dhammaantoodba ku shaqeeya shidaalka. Maadaama uu shidaalku noqday mid ka mida daruuriyaadka ugu xaasaasisan, waxay xukuumadda Somaliland ku tallaabsatay inay dalka keento shidaal nadiifa oo la jaan qaadaya qiimaha suuqyada caalamka. Waxaana u hirgalay inay shirkadda caalamiga ee Trafigura ee heshiis kula gashay inay dalka ka haqabtirto shidaalka, si meesha looga saaro tayaxumadii shidaalka ee bulshadu ay hore uga caban jirtay, si looga taxadiro inay Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhacdo shidaal yari baahsani. Waxay shirkadaasi haamaha shidaalka ee Berbera ku shubtay kayd ballaadhan oo noocyada shidaalka ah oo looga gol leeyahay in lagu baxsado haddii loo baahdo. Ugu dambayn, waxaa ganacsatada iyo kaalmaha shidaalka la gudboon inay ka digtoonaadaan inay qiimo barar ku sameeyaan shidaalka, iyadoo baahi shidaal yaraanahi aanay dalkaba ka jirin. Wasaaradda ganacsigana waxaa looga baahan yahay inay sii xoojiso la socodka ay ku kormeerto kaalmaha isku daya inay kordhiyaan qiimaha shidaalka, waana inay ku xakamaysaa sida ay u ilaalin lahaayeen qiimaha ay hore ugu goysay.